Faactabiruu yaa uli labsaar, ku cibro qaata ama ku qiyaas qaata dadka aragtida u saaxiibka ah baa Ilaahay leeyahy. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Tusaalayaal baan idiin yeelayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo aanay ka faa'iidaysanaynin ilaa iyo kuwa caqliga leh mooyaane. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Idan qisada tani waxay ka mid tahay qisaskaa Ilaahay Qur-aanka inoogaga warramay. Suuraddan baa Ilaahay markaa uu bixiyey Suuratu Namal, suuraddii qudhaanyada. Waxaa laga yaabaa qisada hudhudka ee suuradda ku jirtaa inay ka dheer tahay qisada qudhaanyada, waayo qudhaanyadu waa hal aayadoo keliyaba. Hal aayo ayaa Ilaahay ku tilmaamay, halkaa aayaana lagaga warramaya. Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey boqortooyo weyn. Ilaahay buu ka bariyey boqortooyo aan isaga dabadii la helin in la siiyo, Rabbina waa siiyey subxaana wa tacaala. Boqortooyadaasi waxay ahayd boqortooyo ciidamo badan wadata. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waatayr fahum yuusacuun. Waxaa la soo shiriyey baa Ilaahay leeyahay Sulaymaan ciidamadiisii baa loo soo shiriyey, kuwaasoo jin lahaa oo insi lahaa oo shimbiro lahaa, oo fahum yuusacuun la horayo ama laysu joojinayo. Xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namla yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxikan min qowliha. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa iyo uu ka yimi Sulaymaan iyo ciidamadiisii calaa waadi naml, dooxo la yidhaahdo dooxada qudhaanyada, waadi ama dooxo magaceeduba uu yahay dooxada qudhaanyada buu yimi. Mufasiriintu way sheegaan dooxadaasi halkay ku taallaa, ma Shaam bay ku taallaa, ma Daa'if bay ku taallaa, ma halkan bay ku taallaa. Waxba badanoo faa'iidii kuma jiro meel kastoo ay ku taallaba. Waa dooxun magaciisa la yidhaahdo dooxi qudhaanyada. Dooxa qudhaanyada markuu yimi Nebiyullaahi Sulaymaan, hal ka mida qudhaanyada hadashay oo Ilaahay warkeedii soo naqliyey. Waxay yidhaahdaan waxay ku hadashay min afsaxi maa yumkina, waxa ugu qurux badan ama tacbiirka ugu wanaagsan ee la sheegi karo, waayo waa tacbiir kooban oo ay yeedhay oo digtay oo magacowday oo amartay oo nahyiday oo camimtay oo khaas yeeshay oo digtay bay yidhaahdaan culamaa ilbaliiqa. Waxay yidhaahdaan xawaalay 13 qodob oo aqoontaas iyaa ku jirta bay yidhahdaan aayadda intaa yar ee iyadu tidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qaalat namlatun, qudhanyada mid ka midaa tidhi. Namla, annamlu baa jamaca, waa sida baqar iyo baqara, waa mufrad markaa, weliba nakira ah. Namlatun tanwiinu tankiir baa saaran, waa uun xabad ka mida qudhaanyadii. Ilaahay ma magacaabin. Mufasiriintu ma boqoradday ahayd, ma kanbay ahayd, ma casaakirta ahayd, ma xoraasiinta ahayd, kay doonta ha noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tankiiriyey, waana la tilmaamay xabad keliya inay ahayd. Qaalat namlatun, hal qudhaanyada ka mid ah baa waxay tidhi: yaa ayuha annamlu, qudhaanyooy, udkhuluu masaakinakum, meelaha ku xasishaan, makaanu degaankiina ha ku xasishaan, dega. Qudhaanyadu way socod badan tahay, marka udkhuluu buyuutakum may odhan, udkhuluu masaakinakum, min asakan bay ka timi, meeshaad degtaane ku xasishaan gala. Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Mufasiriin tiro badani waxay tilmaamaan laada halkani waa naahiya. Laa yaxtimannakum ay laa haysu bandhiginina Sulaymaan si aanu iyo ciidamadiisu idiin dumin, idiin burburinin. Waxay idhaahdaan may odhanin laa yata'annakum aw laa yaduusannakum, laakiin waxay tidhi maxay? Laa yaxtimannakum. Waa tacbiir tilmaamaya bay leeyihiin noociyada ay tahay xayawaankan yar ee la yidhaahdo qudhaanyadu. Qudhaanyadu skeleton, qolof bay leedahay yar oo exoskeleton bay yidhaahdaan kuwan aqoontooda xasharaad ka warramaa. Qolofteeda yari waa qolof ka samaysan wax sida quraaradoo kale burbura.
Marka yuu idinku joogsanaya ama yuu cagta hoostiisa yuu idin burburinin bay leedahay. Xutaamku yacni waa burburin, naarullaahi alxutama waa burburinaya. Yuu idin burburinin Sulaymaan iyo ciidankiisu. Wahum laa yashcuruun, walxaal hum laa yashcuruun, iyagoo weliba aan idin ogeyn, cidlaha ku dhimanina. Waanay u cudur daartay Sulaymaan iyo ciidankiisu inaanay duul xadgudbaya ahayn, ee laakiin hadday xaaditadani dhacdo sababtay u dhacaysa ay tahay inaanay waxba ogeyn. Ilaahayna markaa wuxuu uhi fatabasama daaxikan min qowliha. Nebi Sulaymaan waa muusooday isagoo dhoolla caddaynaya ama isagoo qoslaya, qosol aan qahqaha ku jirin ee dhoolla caddays ama muusooda, min qowliha warkeedii. Dabeetana Ilaahay buu baryo, wuxuu leey waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Ilaahay buu baryayaa in Alla waafajiyo oo ku ilhaamiyo nicmooyinka tirada badan ee la siiyey inuu shukrigeeda la yimaado.